Xarun cusub oo magaceeda la yidhaahdo Doobiro, laguna baranayo IT-ga iyo barashada kombiyuutarka, ayaa laga furay magaalada Boorama. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay barasaabka gobolka Awdal, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee magaalada Boorama, xoghayaha dowladda hoose, mulkiilaha xaruntaasi cusub ee Doobiro, uqaal, haween, waxgarad tiro badan. Waxaana xadhiga ka jiray gudoomiyaha gobolka Awdal. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay mulkiilaha xaruntaasi Doobiro, Xasan Giir, wuxuuna ka waramay ujeedada loo furay.
Iyo baahida loo qabo, sida ay IT engineeringu ay u noqotay ama aqoonta computerku wax darooriya. Ilan macno badan ma kordhinaysaa, maxaan ku dhahaa, haddii beriis la wala iibinayo, adna haddaad beriis soo dejisid, waad isla wareeraysiin. Mar maxaa wax tayale aad meesha kusoo kordhin kartiin? Shahaadada maanta annagu halkan aan rajaynayna inay dadkeenu ay qaataan East Africa oo idan de kama jirtaan umalaya, haddaan Kenya aan ku qaldamay. South Africa waan hubaa way jirtaa, meel kale oo East Africa ka jirtaay ma jirto. Hay-addaasi waxay ay sameeyeen inay ay yidhaahaan, bal haddii, maxaan ku dhahaa, organizationka raba ama shirkadda rabta ama training centerka rabaay inuu aqoontaa gudbiyaay, waa inuu haddii standardkayga uu ku shaqeeya, waa inuu syllabuskayga ku shaqeeya, waa inuu annaga naga register gareeya. Qofka, maxaan ku dhahaa, shahaadada qaadanaya, shahaadada annagaa soo dirayna.
Barasaabka gobolka Awdal Axmed Xadi Sidc ayaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay.
Waxa weeyaan taariikhdeennii hore waxay la lumi weydeen, waxba kumaynu qorine, gabayadii bay ahayd ama dhacdooyinkii sheekooyinka ahaa bay ahayd ama waxaa xidhaalihii bay ahayd.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee magaalada Boorama, Muumin Gadiid Cumar, iyo xoghayaha dowladda hoose ee magaalada Boorama, Maxamed Cabdi Xaashi Xamari, ayaa ballan qaaday in shaqaalaha dowladda hoose iyo carruurtoodaba ay xaruntaasi wax ka baran doonaan. Wax iyaguna halkaasi ka hadlay salaadiin, uqaal, waxgarad, dhammaantoodna waxay ka warameen waxqabadka muwaadinkaasi uu ka qabtay gobolka Awdal ee dhinaca aqoon kororsiga. Si kastaba ha ahaatee, qurbajooga gobolada Awdal iyo Salal waxay ku howlan yihiin baryahanba siday dalkooga u dhisi lahaayeen. Waa Hodan Caafi, TV-ga Qaranka, magaalada Boorama.